Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ayaa jawaab ka bixisay hadal ka soo yeedhay isuduwihii hore ee Wasaaradda Howlaha Guud ee gobolka Saaxil, kaas oo warbaahinta ka weeraray maamulka sare ee wasaaradda. Warqad jawaab celin ah oo ka soo baxday Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ayaa waxay u dhignay sidan: Halkan waxay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeyntu baaq jawaabaha ugu diraysaa, islamarkaana bulshada ugu bayaaminaysaa hadalla ka soo yeedhay mid ka mid a mas-uuliyiinteedii hore oo wasaaraddan shaqadeeda wax yaruun ka sii maqnaa. Sida aynu wada ognahay, 12-kii bishan waxaa warbaahinta hadalla deelqaafa islamarkaasina ah kuwo aanay waxba ka jirin soo mariyey isuduwihii hore ee wasaaraddaasi, kaas oo si badheedh ah u beegsaday wasiirka wasaaradda, isagoo ku duraya warar been abuur ah oo aan sal iyo raadtoona lahayn. Haddaba, si shacabka iyaga sharafta badan ee beenta loo sheegayo aanu u fahansiino mawduuca beenta iyo brobagandada lagu gelinayo, ummaddana aan ugu caddaynayn dembiga dhacay ninkaas hadlayay leeyahay, xogtiisana aanu idinla wadaagno. 1, Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeyntu waxay caddaynaysaa in iskuduwihii hore ee tiifiyada laga arkayey uu ku kacay amar diidda cad oo uu kaga hor yimi wasiirka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda si uu u carqaladeeyo shaqada wasaaradda ee socota, xilli lagu amray inuu joojiyo guri sifa sharci darra ah lagu dhisayey, kaasoo laga dhisayey dhul dan guuda oo ay ka mas-uul tahay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeyntu oo ku yaala magaalada Berbera, isagoo amaradaas ka imanaya maamulka sare ee Wasaaradda Howlaha Guud ka dhagaadeegay, islamarkaasina uu sacad u diiday inuu joojiyo gurigaas sifada sharci darrada ah lagu dhisayey muddada uu socday. 2, iskuduwahaasi waxa uu si cad u baalmaray oo uu u jebiyey, islamarkaasina dana shakhsiya u dhaafsaday laba wareegto oo ah wareegtooyin ay soo saareen madaxweynayaashii Somaliland soo maamulay ee kala ahaa Allaha u naxariistee Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Allaha u naxariistee Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaanay wareegtooyinkaasi si cad oo bayaan ah u mamnuuceen in dhulka gurigani uu hadda ka dhismayo gebi ahaanba aan wax dhismaa laga dhisi karin. Dayaca mas-uuliyadeed ee isuduwihii hore ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ayaa keenay in gurigaas sifada sharci darrada ah lagu dhisayey uu joojin waayo, taasi oo ahayd mas-uuliyaddii isaga saarnayd. 3, qaranka iyo shaqada wasaaraddu u dirsatayba waxaa loo arkaa dayac mas-uuliyadeed oo dembi ka dhalan karo, sidoo kalena fulin waayey amaradii maamulka sare ee wasaaradda ee khuseeyey in guriga dhismihiisu socdo la joojiyo. Waxaana cadeymaheedii lahayaan iskuduwihii hore uu shaqada qaranka dhaafsaday musuq maasuq iyo dana isaga u gaar ah, iyadoo wasaaradduna arrimahaas cadeymaheedii ay haysay la wadaagi doonta cidda ay khusayso sida ugu dhaqsiyaha badan. Ugu dambayntii, Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeyntu waxay shacbiga Somaliland iyo cid kasta u caddaynaysaa in ninkaasi waxa uu sheegay aanay waxba ka jirin. Markii loo yeedhayna waxa loogu yeedhay ay ahayd in wax laga weydiiyo sababaha kalifay inuu amarkii ay fareen maamulka sare ee wasaaraddu uu u qaadan waayey. Isagoo Hargeysa jooga, markii uu ogaaday in xilkii laga qaaday ayuu warbaahinta tegey, waxaana uu sheegay warar aan xaqiiqada ku dhoweyn ama xaqiiqada ka fog, islamarkaasina sal iyo raadtoona aan lahayn.